Puntland oo maqan inaan dastuurka la dhammaystiri karin. Puntland oo maqan inaan dastuurka la dhammaystiri karin. Horta siyaasadda maanta dalka ka jirta laba nin baa ku loolamaya. Nin waa ninka annaga noo jooga, kuraasta boobay, isimada Puntland saxiixooda xaday, inta la okeeto 2 sano Puntland wax mushaara aan la qaadan, waxbarashadii oo xaniban, sboortskii oo xaniban. Marka iyo nin shalay iyadoo Badbaado Qaran la wada yahay iyo nabad iyo nolol la kala yahay, halkaas isagoo aan hal xildhibaan la soo bixin Ilaahay mar kale uu ku soo celiyey xilka. Ma ahayn ninkaasi nin la garan waaye, ma ahayn, ma ahayn nin Soomaali ka cusub, ma ahayn, ma ahayn nin horay waxa uu dadkan iyo dalkan ama ka khalday ama u qabtay aan la fahansanayn muu ahayn. Wuxuu ahaa qof laga dheragsan yahay buu ahaa. Haybtiisaa laga dheragsanaa, wuxuu yahay baa laga dheragsanaa, wuxuu khalday baa laga dheragsanaa, wuxuu saxay baa laga dheragsanaa, wuxuu qoray baa laga dheragsanaa, wuxuu ogol yahay baa la ogaa, wuxuu diidanaa baa la yaqaan. Nin la garanaya buu ahaa oo caan caan dhalaya, caan caan dhalay buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hoolkaasaa la galay, waa la kala guulaystay. Caqabaddu markay timi marka waa maxay? Caqabaddu markay timi waxa weeye markii Ra'iisul Wasaare Xamse oo nin kablalaxa, nin Daarooda uu helay ra'iisul wasaare. Halkaa weeye markay timi cilladdu. Tii ra'iisul wasaarehoo laisku fahmi laayahay baa haddana caqabad kala timi oo ah in Xasan Dani lagu qoro, in wiilka uu Dani dhalay lagu daro guddiga shidaalka. Taasaa haddana timi. Xasan tiina waa diidey. Waxaa timi sboortska Puntland in la kansalo. Nin baa maanta idinkugu daraya, ninkan wasiirka waxbarashada ah ee Shiikhaaleed ee la dhaho Faarax, waa nin caqli badan weeye. Waxaan markhaanti ka ahaa oo Ilaahay hortii la iisoo taagaa ardada reer Puntland, ardada reer Puntland oo uu Dani diiday deeq la siiyo 300 oo arday, uu Dani diiday inuu culammada Puntland la soo xiriiray, uu yidhi: "Niman yahow, ninkan ardada iyo siyaasadda yuusan isdhex gelin." Ardada Dani sugaysa intuu Xasan Sheekh la heshiinayo maanta tiriri ma noqonaysa miya? War Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, boonti iyo qodob baa laga hadlaa ama waa la iska aamusaa. Boonti iyo qodob hadday kaa daadegto oo warkaasi run noqdo, fiideogaan sii shargarayso, loofta iyo leegtaan oo Yacquuba baalla iga daata, laakiin 10 daqiiqa runta idin dul istaagaya iyo waxa masiirka dadka meesha la isku hayo iyo ninka maanta 2029-ka raba inuu noqdo Muuse Biixi oo kale. Waa ayaan dar lixaadkeeda leh. Qofka markuu yahay saqiir siyaasadeed, markuu yahay qofka marka uu yahay qof aan waxaan fahmayn, Dani waa ciyaar suuq siyaasadeed wey. Inuu ciyaar suuq siyaasadeed yahay waxa kuu caddaynaysa waxa weeye ardada Puntland markuu shalay ka xiray shahaadooyinka oo wiilkiisa uu Imaaraadka wax ku baranayo, oo wiilkiisa canshuurta Puntland iska cunayo, oo wiilkiisa aabbihiisa oo hal sano iyo bar aan mishaar bixin oo uusan dareemin duruufta carruuraha kale ee Puntland, hal maalin buu Xasan Sheekh Maxamuud u baahday. Waa maalintuu kuraasta Puntland boobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayroboorka 6da aroornimo u taagnaa. Muxuu ka qabanayay 6da aroornimo ayroboorka? Haamaduu saaray, waa gacantuu haystay sidii naag soo waa kan Xasan Xasan Caddo buu lahaa. Markii hoolka la galayna isagoo reer Puntland qancinaya buu yidhi: "U kici maayo." War waaba u yeerataye, ayroboorka waaba tagtaye, maxaa sharafta reer Puntland ugu ciyaaraysaa iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda? War ninkan wasiirkii ugu horreeyey Daniyo bur iibiya, Dani oo bur gada, bur bur isagoo gada bur, Xasan Sheekh Maxamuud xoghay uu ahaa, xoghaye oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tallaahi. War yaa ninka shalay ku baray waxaan sida wax loo falkiyo, ninka ku baray hal iyo laba sida laysugu dhufto, ninka ku baray ma hayee hoo, ma hayee hoo, ma kula tartami kartaa siyaasad? Kulama tartami kartid. Hooyadii federaalka Puntland shalay wiilashii halka intay ka baxeen, Hawiyow yaaban oo hubkiisa haysta oo dowladdii Soomaaliya iska soo cayriyey, oo shalayna aan fawdo bilaabin, oo annagu intaan odhannay: "Siyaad Barre, Siyaad dooni mayno, Siyaad dooni mayno, Hawiyow soo baxa, Isaaqow soo baxa," waa waray. Markay dowladdii dhacday oo aan Puntland iska dhisannay, ma aanu dhihin: "Nimanyahow, 91-kii guryihii nagala har, gabdhihii nalagala har, hantidii nalaga dhac, afkaa ciidda naloo daray, yaanu reerkaa aadin, reerkaa yaynu u dhowaan." Haddana daabkii fura, hantidii fura, soo baxayna keena. Ma waxaan waxaasoo dhan ugu soconnay inaan Hawiyo soo gumaysano intaan gurigooda ugu tagno, mise waxaan u soconnay Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo dalkaana wixii shalay khaldamay, kuwii khaldamaynu nahaye daawadiisi inaan helnay? Annagoo aan daawadii helin ba haddana odhannay.
Dheg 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 dheg. Muuse Suudiyalaxow baa jiray qof nala hadlay, wuxuu yidhi: "Aryaha minay bac tahayna aabbajaha, minay bac tahay, aryaha minay bac tahay aabbajaha, minay bir tahayna aaraacabi." Muuse Suudiyalaxow hogaamiye kooxeedada xagga joogay, maalin walba iyagoo suus la dhaca oo saaq ku nool oo isku qanacsan baa dowladnimo. Maalintii dambena Cabdulaahi isagoo 2 sano u dhimantaa baa la cayriyey. Kuma aanu quus qaadan, war nimankiina soo cayriye, aynu wax kale haddana sugno, heshiis saxa isla qoranno, heshiis saxa aynu nimanka haddana isla qoranno. Lama sugin. Haddana maalin kasta ka nagu jira Xamar buuse dhugdhugleey. Ma garanayno. War dhaqaalaan haysannaa, meel nabadaan haysannaa, Soomaalina aan dhibka ka dayno, annaga wax qabsanno. Hadda fiiri hal sportska maalintii dhowta hadda socday, bal ceebtana haysataa idiin sheegaya. Sportska maalintii dhowta Galmudug maxaa igu khasbaya? Waxa igu khasbaya wiilashii Puntland u ciyaari lahaa oo Galmudug u ciyaaraya, markii kubadda laga reebay danahooda aqoonsaday, kala yaaca ilaa rag cadaalad kale waayey, sidii cawshii kala yaacaya. Wiil yaro oo kubad ciyaari jiray markii dana siyaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud laga leeyahay lagu xiro, hadda intuu baxuu Hirshabeel u ciyaaraya, Hirshabeel buu waa yahay, waa deegaankiisa, waa wiil Soomaaliyeed wey. Haddii arday wax loo diraya, haddii lagu xirayo ciidamadii iyo dhaqaalihii Puntland, haddii lagu xirayo, war waxaasi waa maalin ma gartaa. Barxadda Puntland taagnaa, barxadda Garow anoo taagan oo qiiraysan oo qabyaalad la qiiraysan, qabyaalad baa la qiiraysna. Waxaan leeyahay wallaahi, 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 bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, boqordadii oo maqan inaan dayn la cafin. Soo lama cafin oo caalamku ma cafin. Mushkiladda meesha ka timaa idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi inaan cunaqabateyn hub la qaadin. Boqordaniyo maqan cunaqabateynka soo lama qaadin, soo lama qaadin cunaqabateyntii labadii mihir gale oo maanta ma ku jirnaa ganacsiga Afrika, ma ku jirnaa oo maanta ma ladanna? War walaalayaal, dana interest naga maqan. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo hortiina uga baryayaa Hawiye kursigan inuu ku fadhiyo. Soo isagu meeshaan bilaanabadda ma degana? Soo isagu ma degana meeshaan bilaanabadda ah? Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, labadaa nin waxa ay saxaan Soomaali oo dhan bay u saxeen, waxa ay khaldaanna Soomaali oo dhan bay ka khaldeen. Wakhti intuu Ilaahay siiyo aan sharanshuur uusa Ilaahay u qaban oo berri haddaan doono anoo maagayo uusa ii qaban, qalbigaan Ilaahay kala hadlayaaye hortiina kun qofaatiine in Ilaahay mar labaad ama ha boobo inuu soo celiyo ama ha isdoorto ama kamba waa ku shubtay ha ku shubto. Soo deegaankaa la joogo koonfur maaha, soo koonfur maaha. Intaas 10 sano, 15 sano inuu joogo Aabbasiyaad shalay maaha. Aabba Xasanow, Aabba Xasanow in la yidhaahdo. Xasanna fartiintaa u diray waxa weeye: war hadda fiiri sharafta iyo guusha aa gaadhay. Haddaad waxaan la sheekaysan lahayd oo aad mar hore wakhti gelin lahayd, caalamku kuma aqoonsadeen. Ra'iisul Wasaare Xamsan waxaan ku ammaanayaa in uu akhasu naaska siyaasadda, inuu asagaa nin Daarooda, Daarooda Hawiye wax loo qaybsanayaaye, inuu caalamka ma habeen kasta uusan seexanoo 100 waraaqood uu dirayo. Xamsow, dir boqolaal waraaqood, dir caalamka u dir, tusi ninkan inuu yahay nin bahluul ah. Hadduu wax tabanaya madasha qaranka ha tago. Meel baa laleeyahay madal qaran la dhaho oo maamul goboleedyada dhan la isugu yimaado. Caawa muxuu qadaray Ilaahay isagay firdhiyihii shalay uu yasayey oo in adeerkiisa ahaa uu lahaa hogaamiyaha lagu qoro, in maanta madaxda maamul goboleedyada dhan ay yihiin hogaamiye. Doontii laba naakhudalaniyo waa jabtaa. Dalkan hal qof buu madaxweyne u baahan yahay, halkaa qof baa maamulaya. Kii maamulaya marka maantaada meesha fadhin oo nin Hawiyaha meesha fadhiisto, dacar baa kaaga soo dhadhamaysa. Maanta meesha fadhiidina waa macaan waddaniyiinta guulwada waa guulwadaynta iyo heesaha waddaniga. Reer Xamar waxaan ka codsanayaa, shacabka gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay dhagahayaga ku soo celceliyaan: dalkoo burburaya kumaa ka badbaashay, baawarkii qarankeenna Banaadir ku koobay, xukunka yaa baasho bisleeyey federaalka kan dibirana soo maaha. Puntland ha deeqdo, Puntland baan mishaar la weydiin, lalama xisaabtamo, lama canaantaan. Alla wuxuu laandheereysna dadkaygu haamadda jabana. War dadkan maxaan kala yaabaya anugu? Dadkan maxaan anugu kala yaabaya? Bal qofka fahmaya aniga masiirkayga maantayto iyo waxa iga maqan iyo waxa anigu tabanayo, Xasan Sheikh Maxamuud way aniga laygu mashquulin karaa? Ismaaciil Cumar Geelle miciyaal baa maxaa way caqligayga aniga isbaaro loo dhigan karaa? Way aniga hadda Cali Samatar waxaa maqlayay, wuxuu leeyahay Daanweyne Cali Samatar. Waxaa maqlayay saaxiibka Cali Samatar, ninkii Warsangeley, Oo qaylinaya Warsangeli nalama qabo, yiri goy mayna biyo adeer, annagu ra'iisul wasaare Xamsaana matala biyo. Ninkaa ogaadan maxaa dambiga uga gelaya? Wuxuu yidhi Majeerteenku waxay noo soo diraan biyey yar yarkooda, daanweynay noo soo direen biyo, daanweyne waxay usoo dhiibeen fuusta. War Cali, waxaan ku leeyahay carruurtu waxay hooyada casarka ka maqasho bay waxay ku hadaaqdaa maqribkii. Ciyaalku caayaya haddaa aragto, hooyadooda casarkii ka soo maqleen cayaday kugu caayaya. Ciyaalku yaqaana oo reerkiina yaqaana oo casarkii ku caayaya haddaa aragto, xagga habartoo ku xamanaysay soo dhegaystaan ciyaalku. Marka waaqo Gaylan inuu yidhaahdo Puntland Dani baa usoo dhiibay. Dani waa youtuber niyo. Dani miidiyaasoo 24 sac shan mobile buu wataa. Yaa hadlay, yaa i ammaanay, yaa iga hadlay, yaa i caayey buu taagan yahay. Marka waa ayaan dari lixaadkeeda. Dadka reer Puntland waxaa ku bogaadinaya marka mashaariicdan maanta aan haysanno waa JPLG caalamkan la siiya. Xasan Sheekh Maxamuud canshuur Hawiye nama siiyan annaga, xoolo Hawiye nama siiyan, xoolo beesha caalamka tuugsigaas baan naga maqanna, miiskaasaan tegi lahayn, tuugsigayga leefleefkayga waa soo qaadan lahayn. Wixii naga maqanna si asluubaysan oo siyaasadaysan oo dhaqan leh oo tarbiyad leh oo ummadda Soomaaliyeed aan naga hor keenayna waa u doonan lahayn. Laakiin nin aaminsan Hawiyaha u kicin Hawiye, Dani baa wuxuu diiday inuu Hawiye u kaco. Taariikh buu ka dhex raadinaya, taariikh wuxuu ka dhex raadinaya halka Siyaad Barre Etoobiya weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud maanta Oromo weerarayo. Bulsho wuxuu taariikh ka dhex raadinaya. Dani oo nima jeerteena ah uma uusan kicin Xasan Sheekh Maxamuud baa taariikh baa laga dhex raadinaya. Markaasaa waxaa la saarayaa hogaamiyo, hogaamiyow, hogaamiyo, hogaamiyow. Wuxuu ku leeyahay dastuurkii dalka lagu tumanaya, kii federaalka kan ka weynaa, federaalka ka weynaa oo Puntland ay lahayd buu 30 qof ku dilay oo uu furay oo uu fartafarteeyey. Yaa la hadlay? Yaa la hadlay? Maanta waxaa leeyahay dastuur wallaahi anaa maqan waa meesha oo meesha maanta barxadda taagnaa uu maraya. Maantan barxadda taagnaa oo qiireysnaa meesha aan marayay uu maraya.